Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xubno ergaah u diray dowladda Kenya si ay ugala hadlaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya, maadaama dhowaan madaxweynaha dalkaasi Kenya William Ruto uu si cad u sheegay inuu dhammaaday muddaxileedkii madaxweyne Xasan, muhiimna ay tahay in laga heshiiyo hanaanka doorashooyinka ee dalkan Soomaaliya. Xubno mas-uuliyiin ah oo arrimaha dibadda ka shaqeeya iyo wafdi kale ayaa dhowaan ku wajahan dalkaasi Kenya sidan loo xaqiijiyey, waxaana ay kala hadli doonaan madaxweynaha Kenya in uu hoos u dhigo warka la xiriira dhammaadka muddaxileedka madaxweyne Xasan, sidoo kalena uusan garab siin xubnaha mucaaradku ah dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan oo muddaxileedkiisa uu dhammaaday ayaa ku qancinaya dowladaha deriska inay ku taageeraan qorshihiisa isbeddelka siyaasadeed ee dastuurka iyo doorashada, taasoo inta badan dowladaha deriska ay diidan yihiin muddo kororsi inuu qaato madaxweyne Xasan, sidoo kalena qallaasaha Soomaaliya uu saameyn guud oo amni ku yeelan karo dalalka gobolka. Dowladda Kenya oo hadda inta badan ay ku sugan yihiin siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee mucaaradka dowladda madaxweyne Xasan ayaa dhowaan si cad u sheegtay in muddaxileedka dhammaaday ee madaxweyne Xasan iyo qallaasaha laga filan karo Soomaaliya uu saameyn ku yeelan karo xuduudda labada dal. Sidoo kalena dowladda Kenya ay sheegtay inay isdifaacayso, xuduuddeedana ay xiranayso haddii aan la helin xal siyaasadeed oo deg deg ah si looga heshiiyo doorashooyinka Soomaaliya. Balse Villa Soomaaliya oo u aragta culays weyn in William Ruto uu si cad u sheego dhammaadka muddaxileedka madaxweyne Xasan, mucaaradkana uu garab siiyo, ayaa mar kale u jihaysatay qaadista dhaba siyaasadeed oo ay ku doonayso aamusinta William Ruto iyo inuusan garab u noqon xubno ay ku sheegeen qaswadayaal siyaasadeed oo ay ula jeedaan mucaaradka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa markan waxay u muuqataa in ay si cad u wajahayaan arrinta la xiriirta doorashooyinkii siyaasadda Soomaaliya, waxaana loo sheegay beesha caalamka, dowladaha deriska iyo xitaa ururada waaweyn ee Soomaaliya taageera inuu dhammaaday muddaxileedka sharciga ah madaxweyne Xasan, dalkan ay qasab tahay in laga qabto doorasho heshiis lagu yahay ama ugu yaraan ay iswaafaqaan madaxweynaha iyo mucaaradkiisa si looga heshiiyo hannaanka doorashooyinka ee dalkan Soomaaliya. Kenya oo inta badan taageerta dimuqraadiyadda ayaan la ogeyn sida ay uga jawaabi doonto dalabka madaxweynaha ee ah inay ka aamusto arrimaha Soomaaliya oo madaxweynaha dalkaas uusan ka hadlin siyaasadda cakarana dalkan Soomaaliya ka taagan. Balse falanqayaasha siyaasadda ayaa sheegaya in madaxweynaha Kenya iyo madaxweyne Xasan ay ku adkaan doonto heshiis siyaasad ay wada galaan, maadaama William Ruto uu ku adkeysanayo in la helo dowlad sharciyad leh ee wakti ama muddaxileed haysata, islamarkaana laga heshiiyo dhammaan arrimaha laisku haya ee siyaasadda Soomaaliya. Taasna waxa ay xeendaab adag ku xiri kartaa damaca muddaxileedka Villa Soomaaliya iyo qorshaha ay ku doonayso inay iska soo oodo irdaha dadolada uga imaan karto ee dibadda iyo gudaha Soomaaliyaba. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadihii ugu dambeeyey laba jibaaray cadaadiska iyo sidoo kale ee wadahadallada uu la yeelanayo dowladaha qaarkood ee xiriirka la leh Soomaaliya, gaar ahaan kuwa gobolka, oo uu kala hadlayey arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale la dagaalanka waxa looga yahay argixisada. Villa Soomaaliya waddo walba iyo wakhti kasta ay ku bixinaysaa xal u helidda mushkiladda siyaasadeed iyo in aan si cad kor loogu sheegin inuu dhammaaday muddaxileedkii madaxweynaha iyo xukuumadda, dalkana ay muhiim tahay in laga qabto doorasho heshiis lagu yahay. La socda wixii warar xeeg kusoo kordha wadahadalka Ruto iyo madaxweyne Xasan tiimkiisa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Taqusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, qabiir ku taqusiyay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka kusoo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku taqusiyay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn karto.